Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha quruxda badan leh ee ku xiran channelkayga Munees Channel, meelba adduunka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan arjeynaa. Fadla haddaa channelkayga ku cusubtaa, waxaa kaa codsana subscribe iyo saarto. Ha ilaawinaa gambaleelka furto si video walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaca mabaa noqoto daawadaha ugu horeeta. Horey la joogi jirta haddaa ku cusub tahayna, muuqaalka like-ta ii saar, videoga asxaabtaada igu share garay. Wixii ra'yigaaga ah ama fikradaana qaybta commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad aa umahadsantihiin aa idin leh. Walaalaha cusub, soo dhawaada, gacmo furniyo, qalbi saafiyo idin jecel kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiini, gabadhana waa gabadhiini. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaleentoo cusub. Qisadeeni inta aan u gudagelin, marka hore aan ku salina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Walaalaha quruxda badan leh ee qalbigeyga ku dhex jiro, waxaa idinka codsanaa 40,000 ay gaarsiisaan. Bil iyo samtiyaa noo hartay, saa ujeedaan waqtigu uu isguraa. Muuqaalada ii share gareeya, like fara badan ii saara. Waa free waaye channelka, free waaye daawashada, free waaye adigana wax walba free noogu sameeyaa ku leeyahay. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Qof walba oo iga farxiya, Ilaah subxaana watacaala ha ka farxiya ayaan leeyahay. Marka qisada maanta idin wado waxay ka dhacday wadanka Ciraaq ayay ka dhacday. Qisadaana aad iyo aad ay u dheer tahay, waxaana jeclahay inaan laba part ka dhigo, aa kusoo koobo. Waa weliba laba part inaan kusoo koobo. Waxay ka dhacday wadanka Ciraaq ayay ka dhacday, waxayna ka dhacday magaalo lagu magacaabo Suleymaaniya ee ka tirsan bariga wadanka Ciraaq. Waxaa jirtay gabar yar oo lagu magacaabo Salwa. Salwa waxay ahayd gabar 16 jir ah. Ilaahay qurux iyo tarbiyo dabba intaba u dhamaystira ayay ahayd. Marka gabadhan Salwa ah waxay kusoo kortay nolol agoonnimo iyo rajo isugu jirto. Salwo markay indhaha soo kala qaadaysay, waxay kusoo kala qaaday oday waayeela iyo islaam waayeela oo korsanaaya ayay kusoo indha kala qaaday. Hooyadeed iyo aabaheed maba aysan arkinbo. Marka waxaa jiri jirta gabadhan Salwo ah in ay ka shaqayn jirtay guryaha xaafadaha ee magaalada markaas ay degan yihiin ayay ka shaqayn jirtay. Shaqo guri nooc walbay ahaato, hadday nadaafo ahaan lahayd, hadday dhardhaqis ahaan lahayd, hadday cunto karin ahaan lahayd, nooc walbay isugu jirto ayay ka shaqayn jirtay. Dadkana marka xaafadda aad iyo aad ay u jeclaayeen, aad iyo aad ayayna uga taxadiri jireen gabadha, maadaama ay tahay gabar agoona. Yacni waa la xaqdhoori jiray badanaa dadkii ay u shaqayn jirtay. Marka dad waxay ahaayeen shaqada gabadha Salwa ana aad iyo aad u jecel oona isku sheega ayay ahaayeen. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha kamid ah islaan lagu magacaabo Umu Axmed, yacni Umu Axmed ayaa loogu soo gaabiyey. Carabtana saa wada ognahay, badanaa waxay isugu magac daraan wiilashooda ayay isugu magac daraan. Gabdhaha weyba ay yar tahay oo layskumaba magac daro. 100 gabdhood ay dhalaysaa, wiilka ugu dambeeya hadduu imaado gabdhahaas, yani habaa manhuuran waa wiilkaasa wax laga soo qaado, waxaa leeyahay Umu Hebel ah la dhahaa. Marka islaantan qisadeeni usoo noqonay, Umu Axmed ayaa lagu magacaabayay. Islaantii ayaa gabadhii waxay ka codsatay inay guriga uga shaqeyso. Islaanta waxaa u imaanaya martiyaa u imaaneysay, in alaabtii iyo kuraastii iyo fadhiyadii iyo wixii in lala soo jijiido oo boorkii iyo wasaqdii intaasoo sane iyo dhaskii ku jiray ay kala shaqeysa ayay gabadhii u wacatay. Gabadhii Salwo ahaydne lacag yaa diidaya, maadaama saas ay ku nooshahay, nolosheedii iyo waxeedii bay uga soo saaranaysa. Islaantii ay u timid, waxay bilowday inay gurigii gabadhii ay ka shaqeyso oo dharkii ay xeedxeedato, shaqadeedii ay dhexda u xirato. Islaantii Uma Axmed ahayd marka waxaa dhacday gabadhii inta ay shaqada ay ku jirtay oo dhan gabadha ayay ku maqneyd. Gabadhan way shaqaysanaysaa, islaantaana gabadha ayay ku maqan tahay. Waxaan ku dhahay min lug ilaa iyo tan ayay fiirinaysaa gabadha sida ay u qurux badan tahay. Waa yaabaysaa, waa diamond oo wax yar boora saaran oo u baahan in boorkaas yarkaa laga jajafo waaye. Quruxdeedii waxaa xoogaa yar qarinaya waxay tahay shaqadan iyo bahadaladan iyo dhibaatadan iyo duruuftan ka muuqato iyo nolosha ay ku nooshahay ayaa quruxdeedii qarinaysaa, laakiinse waa qurux muuqato oo aan qarisba lahayn waaye. Marka gabadhii siday u fiirinaysay ayaa waxay ku dhahday islaantii, "Gabadheydii, maxaa kugu kalifay," tiri, "inaa hooshaan aa qabato adigoo sidaan u qurux badan oo gabar yar oo haddana 16 jir ah? Maxaa kugu kalif?" Markaasa waxay tiri, "Maama, aniga waxaan kusoo koray," tiri, "nolol agoonnimo iyo rajo isugu jirto. Dadka markaas aan la noolaan," waxay tiri, "waa dad iska waayeelay," tiri, "iima samayn karaanay," tiri, "inay isiyaan waxyaabaha aniga aan khusuusiyaadka ugu baahanahay, haddii ahaan lahayd shopping ama dhar ama wax markaas aniga korkeygii iyo jirkeygii iyo nolosheedii oo markaas aan ku qabsado iima awoodaanay," tiri. "Taas ayaana kaliftay inaan guryaha aan ka shaqeeyo, wixii aan helo nolosheedii si markaas wax ugu taro, sidoo kaleetana waxaa iyaga u awoodo aan ku siiyo." Marka waxay tiri, taas ayaa keentay in aan guryaha aan ka shaqeeyo. Markaasaa waxay ku dhahday, "Ma ku fikirtay," dhahda, "weligaa in aa guursatid?" Gabadhii ayay islaantii ka heshay, waaba ka dhex baxdayba. Gabadhii yareedaa waxay ku tiri, "Mayay," tiri, "aniga waqtigan guur kuma fikirinay," tiri.
Nin markaas hadda yacni diyaari oo i guursanaya inuu jiro ilama ahanay tiri. Waxay ku dhahday, gabar maa tahay? Yacni gabar aan la taabanin oo bikre ee maa tahay? Waxay ku dhahday, gabar ayaa ahay, shaqooyinka waa ka shaqeeya tiri, laakiinse qof cafiifa oo dhoorsoon oo asturan oo korkeeda weligeed aanan la taabanin ayaa ahay. Dad badan yani waxyaabahaas way ku fikirayaan ay tiri, maadaama guryo aa ka wada shaqeeyo, dadkana isku nooc isuguma jiraan. Dad wiilal waaweyn oo jaane ah heystana way jiraan ay tiri, laakiinse badanaa waxay tiri dadkaa u shaqeeyo wax dhibaato ama wax xadguduba kalama kulmay tiri, way ixtiraam maadaama aan ahay tiri gabar agoona, yani wax dhibaato ah kalama kulmay dhahday, aniga gabar oo bikra ayaa ahay. Markaasaa waxay ku tiri, haddii ay sidaasi tahay ka waranay tiri, arrinaa rabaa in aan horta aan kuusoo bandhiga. Aniga waxay tiri laba wiil ayaa ila dhashteenay tiri. Labada wiil waxay tiri horta mid muddo fara badan ayuu xaas lahaa, noloshiisii meel uusan tagin, dhakhtar dal iyo dibad ma lahay tiri, si markaas Ilaahay uu ubad u siiyo. Waxay dhahay dadaal badan iyo dhibaato badan iyo daawo badan kadib, waxay tiri hal gabar ayuu Ilaahay siiyey tiri. Hashaas gabar ma ogey wax kale oo u wada oo Ilaahay hadeer uu kusoo siyaadiyey kaloo jiro haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa jira tiri mid kale oo aniga ila dhashay oo hadda 40 sano jiro, xaas ayuu lahaa tiri. 16 sannadood ayay xaaskiisa isqabeen. Waxay ahayd dad jecel isku guursaday, isjeclaa, nolosha isku fahansanaa, aad iyo aad isugu dhawaa ayay ahaayeen. Laakiinse 16 sano kadib way ku daaleen, dhakhtarba dhakhtar way aadeen, dalka gudihiisa ilaa iyo dibadiisii. Waxaana lagu sheegay ugu dambeyn inaysan wax caruura isku dhali karin, laakiinse 90% rajo way leeyihiin haddii labadoodii ay yacni inta kala tagaan ee nololo kale ay kala samaystaan. Yacni walaalkii haddii uu gabar kala guursado, gabadhiina ay nin kala guursato. Walaalkii asaga oo gabadhii u ooynaya maadaama uu jeclaa, 16 sanana uu la noolaa, yacni wuu ka sabri waayey tiri. Furiinkiina ayada ayaa ku qasabtay oo waxay dhahday intaan ka badan miya adiga islama noolaan karno, sababtoo ah waxay tiri jeceylka dhabta ah waa markii ilmo laysku dhalo. Marka waxay dhahday intaan ka badan aniga idaalinne, walaalo iska keefur gabadhii. Marka waxay dhahday nolol ayay yeelatay, caruur ayay dhashay. Walaalkii waxay dhahday dhowr sano ayuu waxay tiri single. Waxaan ku dhahay nolol kala sameyso, gabar iska guurso, laga yaabo durii saalax inuu Ilaahay ku siiyo. Gabadhaas shaladan isguursano ka hor noloshaadi way sii socotay, nololaa laheyd. Ayada hadda waa kana nolosheedii hore usii wadataa, adigana noloshaadii qoftaas ha u istaajinine ee bal hore usii soco, guurso. Wuu igu diidiyay tiri. Marka waxaan rabaayay tiri walaalkii aniga 40 jirkaas ah ayaan kula jeclaaday inuu ku guursado, nolol qurux badan wuu ku gelinayay tiri, waana nin shaqaysto, isku kalsoon oo meel qurux badanna kaa soo saari karo, noloshaan iyo guryahan iyo waxaan aa ka shaqaynaysa ibaadaladan aa ku jirtidna wuu kaa soo saaraa. Gabadhi waxay dhahday haddiiba aniga noloshaan hadda aan ku jiro iyo shaqadan aan ka shaqaynayo guryaha islaameed, maalinba guri aan ka shaqaynayo, nin iga saarayo oo i guursanayo oo guur xalaala i guursanayo haddii aaba helayay tiri, wax aan ku diidaya malaho. Da-na waxay tiri waa iska raqamay tiri, wax dhibaatay aniga igu haysa malaho, diyaar ayaan u ahay dhahday. Arrinta walaalkaa la wadaag, haddii uu dhaho gabadhii waa ka helay waa isguursanaynaa, haddii uu diidanahay waaba diida, soo maha. Islaantii Ume Axmed eed isla markii wiilkii markaas walaalkeed ahaa, wiilka marka magaaladan Suleymaaniya ma degano ee wuxuu degan yahay magaalo lagu magacaabo Basra ayuu degan yahay. Wiilkii ay wacday waxay ku dhahday kaale imaaw. Gabadhii ay tustay, waxay dhahday gabadhaan rabaa inaan kuu guri, waa gabar yar qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah, oona gabar oo adiga aa ku bilaabanaysid oo barbaarsanaysid oo aa edabsanaysid waaye, ee gabadhaan aan kula jeclaaday tiri inaa guursato. Ninkii asaga ahaa gabadhii horta wuu ka helay. Sidii ayaa gabadhii arooskeedii loogu qaban qaabiyey, aroos qurux badana loo dhigay. Gabadhii waxaa ku dhahay waxay kusoo baxday maalinka arooska salwomiya mise dadka dhan waxaa ku dhahay indha daraandar quruxdeedii maasha Allah. Yacni waxay iska ahayd dhayman yaroo boor yar saaranoo boorkii laga qaadayo, waxaan ku dhahay dayax 15 jirsaday ayay gabadhi kusoo baxday. Quruxdeedii waxaa ku dhahay dadka madaxay gacanta wada saartay, waxay dhahay waxaanu qurux eh maa ku duugneed waaye. Markaasa waxaa lagu dhahay Uma Axmedey, walaalka gabadhan waa la heshaa Allah, quruxdeedii dadka ay arki waayeen ayaa aragtoo maanta banaanka soo saartay. Calaa xaal markii guurkii uu dhacay kadib gabadhii waa lasoo guuriyey, waxaa loo soo guuriyey magaaladii Basre ahayd ee ninkeedii uu hore u degnaa ayaa lasoo dejiyey. Meeshii nolol qurux badan maasha Allah ahoo Ilaahay u barakeeyey ay ku wada noolaayeen. Maxaa kuu mac, maxaa kuu qaraar. Odaygii gabadhii waa ay ka dhex baxday. Sanadka ugu horeey wiil ay ugu curatay, kii labaad wiil, kii saddexaad wiil. Markii ay saas lix wiil ay u dhashay waaye ee gabar toddobaad soo gelisay. Markaasaa odaygii intuu waxaa ku dhahayaa yaabay, madaxa gacanta saartaa, wuxuu dhahay qof yahay maasha Allah tabaaraka Allah, yiri Ilaahay horta ku barakeeyo dhahay adiga, wuxuu dhahay maba lagula gafaayo dhahay no maasha Allah tabaaraka Allah, wixii aan intaasoo sano aan ku haminayo ee caruur aheyd, wuxuu yiri ika badankoodii amaan sabab u noqoto dhahay inuu Ilaahay isiiyo, waana Ku maadsantoo dhahay, mahad celintaada inta maba kusoo koobi karee, intaan ka badanoo yiri, ilmaha uun xoogaa naga kala yareeyoo dhahay, hanagu sii wadinay. Laakiinse waxaa dhacday in da todobaad ee gabadhii ee dhashay Salwo ahayd oo weliba uu noqdo wiil. Saas waxay ku haysataa toddoba wiil iyo hal gabar, sideed da ayay saas ku dhashay. Odayga marka wuxuu dhahay, duriyadda lama diido, waana risqi Ilaah xaggiisa naga siinaya, awlaada dadaan haysanin oo dhahay. Laakiinse wuxuu yiri, xoogaa inta aan ku sina, maadaama ilmihii ay yaryar yihiin ee isku wada nuugna ay ahaayeen, ayna kusoo bilaabatay gabadhii ayada oo 16 jira in markaas eeba curado ay kusoo bilaawda. Wuxuu dhahay, adigana kuuma fiicno xoogaa, yani ilmaha kala dheerdheereysana camal. Calaa taxaal sideedii ayay kusoo koobeen. Laakiin odaygii wuxuu ku dhahay xaaskiisii Salwe ahayd, wiilka toddobaad ee gadaal ee ka dhashay waxaan rabaa inaan siiyo walaalkay, maadaama hal gabar uu ifka ka haysto, si uu garab ugu noqdo, uu sanad ugu noqdo, oo u caawiyo, oo u garab istaago walaalkay ayaa rabaa. Intaasaa kaa codsana ee ma ii samayn kartaa? Waxay ku dhahday, waayahay. Sidii ayaana wiilkii yara ee u dambeeyey ee Salwo ku dhashay lagu siiyey adeerkiisii. Adeerkii aad iyo aad ugu farxay oo u mahad celiyey. Wuxuu dhahay, wiilkan waxaan u kori doonaa oo yiri sida wiil aniga aan dhalay, waaba dhalo yiri, dhib la-aanan dhalay, laakiinse wax aniga dhiiggayga iyo dhacaankayga oo jirkayga kasoo go-ay oo kale u korsanaa oo dhahay, waana mahadsantiin, waana iga farxiseen. Marka waxaa dhici jirta Salwo in wiilkeedii marmarka qaar loogu keeni jiray booqasho, ayadana sidoo kaleeto ay ugu tagi jirtay booqasho. Waa idinkasoo kala dhaafay qisada. Waxaa jirta gabadhaas Salwo ah in yacni aqoonsiga ay ku joogtay markaas magaalada Suleymaaniya inuu ahaa aqoonsi bug ah, magaca loo sameeyey iyo dhalashada iyo meesha wax caddeynta ay ku joogto oo dhan wada bug ayay ahaayeen. Ilmaheediina maadaama ilmo maanta maasha Allah xoogaa soo rooronaada ay yihiin, ma loo soo saarin jinsiyadda Ciraaqiyada ah, sababtoo ah jinsiyada maamada ay markaas ay haysato ee u diiwaan gashan waa wax musayif ah. Marka taas wuxuu ka cabsaday odaygii in dhibaato ay ku geysato ilmihii markaas in dhalasho iyo waxyaabahaas loo xareeyo. Marka wuxuu dhahay, gadaal ayaan ka samaysanaynaa dhalashadii ilmaha loo soo saari lahaa inay yihiin ilmo Ciraaqiyiin oo dhalad ah. Marka waxaa dhacday odayga gabadhan Salwa qabo nin ay ilmo adeer yihiin inuu soo guursaday gabar lagu magacaabo Nasriin. Nasriin marka waxaa lasoo dejiyey magaalada ay deganeed gabadhan Salwa ah ee Busre ahayd ayaa lasoo dejiyey. Sidoo kaleetana hal xaafad ayay wada deganaayeen. Gabadhii waa la isdhexgalay maadaama laba qof oo ilmo adeere ay kala qabaan, qoftaana ay iska tahay aroos cusub. Marka waxay u imaan jirtay gabadhan Salwa, waqtiyaa laisla qaadan jiray. Salwa way aadi jirtay, gabadha Nasriin ay aadi jirtay. Waxay ahaayeen dad adiga nafta u dhexeyso oo sir walba isku sirqarsanaayo oo isjecel, yacni saaxiibtinimo kasoo gudbay oo markaan yacni jooga heerkii walaaltinimada jooga ayay ahaayeen. Sir walbana way isku sirqarsan jireen wuxuu waqtiga sida ahaadaba. Marka waxaa dhacday gabadhaa Salwa inay noqotay markaan 20 jir ayay noqotay, ama 26 sano saa u taqaano ayay noqotay. Waxay noqotay gabadhan gabar sanadba sanadka ka dambeeya markii ay weynaanayso gabadhii inay sii qurux badnaanayso. Maadaama aniga 26 sano haddaa aan gaaray dhahday, waxaa jirta ay tirsir aniga nolosheedu ku jirto oo sanado fara badan, 9 sano ilaa iyo waqtigaa in ku dhowaa, yani 17 sano ay gabadhan sir qarinaysay. Marka waxay dhahday, sirtaas ayaan rabaa inaan kuu sheego, maadaama aad tahay sida walaashay oo kale oo aan kugu kalsoonahay, aana dareemaya tir marka adiga aan kula joogo oo aan kula sheekeysanayo aan kugu irtaaxayo. Yacni ma jirto qof ay ugu baxeyso oo qofkan uu ku nafisaayo, uu ku fududaanayo. Marka waxay ahayd gabadhaa Salwa inay Nasriin ay ku fududaanayso. Marka waxay dhahday, sirtaas ayaa rabaa in aan kuu sheego. Nasriina waxay tiri, bal walaale ii sheegay tiri, maxay yihiin, ma wax khataraa? Waxay dhahday, sirtaan haddii ay banaanka u baxdo waxaa laga yaabaa tiri in nolol fara badan ay kalaafsato. Gabadh Nasriineed way naxday. Waxay dhahday, walaale ha igan xinine, bal ii sheegay tiri, aniga afkeyga qof bini aadan ma u kala qaadaya tiri, waxa adiga igu qarsatay tiri qabri ayaan la gali karaa, laakiinse qof bini aadan afkeyga inaan u kala qaado uma sheegaya tiri, taas horto ka murug la-aa bay ku tiri. Waxay dhahday, aniga xaaladeeda waa ogtahay Soomaali, inaa gabar agoon ah oo rajo ahay oo aan kusoo koray. Nasriina waxay ku tiri, haa, taasi waa ogahay inaa agoontaa oo rajo tahay. Sheekadaada waxay tiri alif ilaa iya waan la socdaa tiri, wax maanta dheeraada ah u baahanaya inaan ka ogaado noloshaada ma jirto. Waxay ku tiri, haddaba ogaabay tiri, aniga ma ihi tiri agoonna ma ihi, rajana ma ihi tiri, hooyadeena way nooshahay, aabaheena wuu noolyahay. Nasriin waagaa ku baryay, indhihii labay soo kala noqday. Markaasaa waxay tiri, oo arrintaas odaygaaga ma ogya? Waxay tiri, qof bini aadana oo ogay tiri ma jirtay dhahday, odagaygaana ogeen, caruurteydaana ogeen, qof og ma lehay tiri. Aniga waxay tiri sidoo kaleetana magaaladan hadda Sulaymaaniya layga soo guursaday ma ahaynay tiri, aniga magaalada aa ku dhashay ee dadkaygii ay degan yihiin, ee magaalada dadkaygii ay degan yihiin waxaa lagu magacaabaa Xuseyniya. Gabadhii waa tayaabtay oo waxay dhahday, intaasoo sir ah maa qarinaysa waaye.
Waxay tiri marka sidee ku dhacday waaye, laakiinse maysan ka wareysanin sababta magaaladan keentay, maadaama magaaladaas ay joogtay oo intaasoo sano ay yacni ay ugu nooleed qof markaas agoona, sababta ku kaliftay, sababta inta ku imaaday, waxyaabahaas oo dhan ma aysan weydiinin. Isla markii hadalkii waxaa qaadatay gabadha Salwe eed. Waxay dhahday ani waxaa kasoo jeeda, ay tiri, famil markaas cashiiro waaweyn ah kasoo jeedo. Cashiiro waxay dhahaan yacni qabaa'ilo waaweyn, dad qabaa'ilo waaweyn ah kasoo jeeda, ay tiri, oo magaalada Xuseyniya laga wada yaqaano. Ciddaas iyo ciddaas iyo ciddaas waayay tiri. Nasriina waxay tiri ma ciddaas iyo ciddaas ciddaasaa ku dhaleen waayo? Haa. Aabeen waxay tiri familkeenii ama qabiilkeenii oo dhan ayaa wuxuu u yahay, tiri, ninka ugu weyn ee loo hoos imaado ee markaas aaqaha ah ayuu ahaayay tiri. Hooyaday way nooshahay, wiilal iyo gabdhaba way ila dhasheenay tiri. Marka waxaan rabaayay tiri, maadaama 26 sano aa gaaray, in dadkaygii aa ogaaday inay nool yihiin, inay dhinteen, inay ayagana ogaadaan inaan gabartoodii ahay oo weli aan noolahay, magaaladana aan ku noolahay tiri. Aniga ma awoodiyay tiri inaan baxo oo hadda aa aaday tiri oo aan dhaho reerkaygii waa anigii gabadhiinii Salwo ahayd, waa noolahay, ma karay tiri, maadaama aniga xaasaan ahay, caruur aan haysto, gurina laygu ogayay tiri. Marka waxaa kaa codsanaa, gabadha Nasriin ayay ka codsanaysaa, waxaan kaa codsanaa inaa baxdo oo reerkaygii aa u tagto, aana ka dhaadhiciso in gabadhoodii ay nooshahay, ayna joogto, ayna ku nooshahay magaalada Basra. Gabadha marka ee Nasriina ayadana waxay ahayd gabarh kasoo jeedo familada waaweyn, qabiilada waaweyn ee markaas ay sheegaysa ee Busro ah ka tirsan. Marka waxay dhahday dhib ma lahay tiri, anigaa arrintaasoo dhan soo dhameynaa, aabbahaaga anigaa u tagay. Arrintana waxay dhahday si hoose ugu sheegay. Marka uu sheegaysa waxay tiri u sheeg inaan gabadhiisii aan ahay oo aan dhoorsana oo aan cafiifo ahay dhahday, oo aniga wax markaas asaga sharaftiisa hoos u dhigayso cimrigayga aanan sameynin, oo maantana aan reer ahay oo aan haysta sideed caruura, layguna qabo magaalada Basra. Intaas usoo sheegay tiri. Gabadhii Nasriin ahayd way soo baxday, waxay soo aaday odaygii ee dhalay Salwa iyo reerkiisii. Laakiinse maxaa dhici doonaa waaye? Maxaa dhici doonaa? Ninkeediina Salwo markii uu ogaaday arrintii in gabadhan intaasoo sane ee guriga u joogtay, intaasoo caruura u dhashay, in familkeedii ay nool yihiin, ay adduunka joogaan, oo weliba qabiilo waaweyn oo laf waaweyn ay kasoo jeedo, bal maxaa dhici doonaa? Qaybta labaad ayaa rabaa inaa idinkula sheergareeyo. Waxaa la dhaha wax walbo qurux badan ma waaraan. Maxaa dhici doonaa waaye? Intaa qaybta labaad ku kulmi doono, waxaa idinka codsana muuqaalka haddaa inta soo gaartiin like ii saarto, haddaa igu cusubtana subscribe ii dheh, ha ilaawinaa gambaleelka furato, videoga noo share gara, asxaabtaada la wadaag. Intaa qaybta labaad ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.